Adduunyadan dad badan baa jooga, gabdho badan baa jooga, wiilal badan baa jooga, dhaymanaa jooga, luul, dahab, wax walba way saaran yihiin. Hal erey oo keliya ay aan rabaa inaan ku sheego. Meeqa luqadaa taqaanaa?
Hal, af Soomaaliga.
Af Soomaaliga taqaanaa, soo maaha? Af Soomaaliga maxaa la yidhaahdaa markii laga soo tago, waxaan rabaa inaan ku dhaho waan ku jeclaa.
Alla, waa xishoon aan jiraan.
Kaale.
Ka digaa.
Kaale, kaale horta.
Eed maxaa?
How you doing, Edo?
Ya.
Do you go to school?
Maxaa ka wadaa, eeda, afkaada dhaqaaqa ujeeda? Ani ma ila hadlaysaa? Microphone ay dhagaha kugu jira miya?
See adaan kula hadlayaa.
Maxay dhahaysaa?
How are you doing?
Makasaa, eed maxaan, maxay sheegaysaa?
Maxaa iskuul ma dhigtid?
Ah, afgaal ay igula hadlaysaa miya? Maya eeda, iskuul ma dhigtaan.
See tahay xataa ma taqaanid?
Ma aqaanin.
Sabab?
Waayo eedo maya ogolo iskuul anina aado.
Ceeb. Eedaha dhihin ayaa. Booska hooyada ay kugu jirtaa. See eed u dhahdaa?
Eedo.
Ma waxaasaa laguu soo tarbiyey?
Way igu jirtaa, waa ogay boosku eedaday, laakiin hooyadii camal muu dhaqanta, way tuntaa mar walba, way qaraacdaa.
Oo haddii lagu tumin oo lagu qaraacin oo lagu edbinin, maadaaba maxaa la quruxdan iyo dheerarkan iyo waxaan lahaan lahayn.
Eedo, toban hadda ayada ii libistay markay aragtay inaad soo socotid.
Naya, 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 ceeb, xisho.
Maahane
Waa hooyadaa oo kale, waa inay kuu labistaa, ee ku qurxisaa, ee ku sharaftaa, ee wax walba kuu samaysaa. Yaa wax ku qaban lahaa maanta?
Fahantid eedo, 10 saac habeennimaa lii kiciyaa inaa ayaan canjeero u kariyo darteedaa lii kiciyaa, eedo macaan.
Hay, hadda maanta heer waxaa keentay Sacdii inaa maxaa la dhahaa hooyada aa been ka sheegtay.
Eedo macaan.
Waxaas maa lagu soo baray?
Maanta bisaa fursad kugu helaa wax walba kugu sheego, eedo. Wax walba ma ii ogola inaan kuu sheego, mar walba labadeena waa ina kala qarisaa. Haddana
Oo maxaa noo kala qarinaa gabadha eedadeena ani maxaa noo kala qarinaa?
Eeda, hadda waxaa kugu sheegay inaan gurigaan iga wadidaaro, waa gurigaan waa ku rafaaday, eedo macaan.
Heerkaas waa maraysaa inaa fakatid hartaa miya oo baxdid oo guriga ani aan kaa wado?
Maya.
Mid kale, maxaa cashar u dhigay? Sug, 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 maxaa wax baran weyse?
Eeda, ayada ii diiday inaan wax Maxay ku dhahday inaan wax baratid ma rabi.
Sababtay kugu diiday? Sacdiyo.
Eeda macaan.
Ani iyo gabadhaas dumaashaday qoortaas ku keeni gelin.
Eeda, been kuu sheegaayo.
Ani iyo gabadhaas dumaashaday.
Eeda, meeqa qofaa guriga imaada, maa wax u sheegta? Adi eedaday dhabti inaad tahay, aabbahay la dhalata, wax walba kuu sheegi karo oo hooyaday ayada kuu siman yihiin ahaana wax kugu sheegi.
Haddaa ku faham marka inaa wareegtid oo socotid oo badboodid aragtaa, firiinimadii aragtaa no.
Eedo, jikadaa ma dhaafin marka adeeg.
Ee gabadha inta jikada inaa gashay, eeda macaan, maxaa qaldan?
Laakiin gabdhaa cuneyso ma ani gabadheeda ma simanino.
Waa simantihiin.
Ani bisaa u qabta naagtaas iga weyn aa aragtay, jikada mar walba anaa u galo, wax walba anaa u kariyo.
Walaashaa kale waayo, walaashaa kaa weyn waayo. Waqtiga aad wax baranaysa ayadaa kuu gelayso, waqti ayada wax baranaysa adaa u gelaysid. Eeda macaan, inaa isdhibtid oo islurtid oo maxaa la dhahaa eedada maxaa la dhahaa cadow ka dhigatid ma fiicno.
Eedooyinka way xun yihiin aa la dhahay, aabbaa qaba kuwa aabbaa la dhashaa hataa saas miya?
Sheekada eeda arxalaaya lagugu akhriyay ma?
Eedo, run waaye, been ma kuu sheegaya eedo, si xun ay nacabtay. Subaxa 10 saac habeenimo ee biyo qabow dusha iga shubaysaa. Gabadheeda ay gabadheeda been.
Sheekadaas Hadday biyo kugu shubin, maxay kugu samayn lahayd?
Eedo, ma biyo Igu shubo maa diyaar.
Taleefon ma haysataa? Sug, Taleefon ma haysataa?
Haa.
Ma anaa yaabin wixii 10 saac baynu biyo lagugu shubaa, ilaa qadaa ku jirtaa, sasaa ugu jirtaa gabar hooyad.
Ma jiri cishaha markaa waa seexdaa, eedo.
Naaya, dhegeyso. Dhegeyso, gabadh waa inay gurigeeda joogtaa, gabar waa inay hooyada wax u qabataa. Booska eedada ama kugu jirto waxaa kasoo maqashay magaalada heesta eeda arxanlaayay, eeda saanay, waxaasaa maqashay. Wixii aad dhagta ku shubatay marka waxaa u malaysaba wixii lagugu cabiidinayo inay eeda xun tahay.
Eedo, ilaa yaraanteeda waa la cabiidin jiray. Gabadheeda waa aragtay feeraha leedahay, anina way aragtay. Waxaas gabadheeda jaceyl ay u qabto waa ani si xun.
Naaya, dhegeyso, inta mar, inta mar, inta mar.
Eedo, waa ku baryaa.
Naaya, gabar la edbin kara noqo, gabar waxa baran karta noqo. Bax, bax, howshaada qabso. Ani edeb daraa sii keentay maanta ay rabto inay habboon anigu dirto.
Qumayaa.
Xishooto.
Hooy. See tahay?
Fiican hooy, see tahay?
Fiican, subax wanaagsan.
Wanaagsan.
Haye, xaaladda maanta maadam?
Si ordayay, waxaan islahaa iska baxay baada albaabkina ku wacan barab albaabka iga xil TV-ga ila sii tegay, ii waran.
Waa fiicana wallah.
Haye.
Haye, see tahay xaaladda?
Alxamdulilah wallahi.
Alxamdulilah wallah. Howlaha iyo shaqadaada iyo see ku yihiin?
Way ii fiican yihiin wallahi, way ii kala socdaan.
Alxamdulilah.
Shaqadii baan aadi rabaaye.
Ha.
Albaabka iska sii xidho oo.
Ha, maya, waa iska sii xiranaynaa kulli.
Haye.
Hooyo, inaan kula hadlaa rabay.
Haya.
Ha.
Maxaad igula hadli hooy? Dib baa jira?
May.
Hee.
Dhib ma jira, dhibna Allah naga haayo.
Haye.
Laakiin wax yaroo xoogaa howlo yaro soo gudboonaada waxaan rabaa inaan kula hadlo.
Hooy, khayr sheeg, maxaa soo kordhay?
Hooy, daraad maalinlahaas anu waa kula hadlay. Horta maalinta ilaa hadiisa aad ii sheegaysay arrinkan oo dhan waa kula hadlay. Arrinkan guurkeyga waa kula hadlay. Shalayna waxaa la ii sheegay inaad baxday oo aad doontay gabadhii iyo wixii reerkoodii iyo wixii aad u tagtay.
Si fiican.
Ma fahantay?
Haye.
Marka hooy macaani, maxaa la yidhahdaa, dee aniga waa kuu sheegay inaan gabar May.
Gabadhii ogolaaday oo reerkii soo dedeji waad ka soo wadaa.
May. May.
Maxaad soo wadaaba?
Hooy, may. May. Aniga maxaa la yidhahdaa, daraadna waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi hooyo, haddii evan ay dhacdo anu hadda inaan shaqaystaa rabaa oo dee aan dee nolosheeduna aanu akaafin karo.
Sax.
Ma fahantay? Hase ahaato waana kuusii sheegay, waxaan ku yidhi xataa evan haddii ay jirto in aad anigu guursado aad jeceshahay ama aad rabtid, waalid baa tahay, wuu ku dareemayaa, laakiin waxaan rabaa hooyo gabar anu aan keensaday oo anu aan fahamsanahay oo beri kamaal dee haddii evan aan isfahmaynana banaankaas aan ku kala tagno oo dee ayadana aan lasoo qasbin, aniguna aan la qasbin. In horta qasab guur kuma dhismo, nolol kuma dhisanto, guurna kuma dhismo, gurina kuma dhisanto.
Baryahan laysma aamino, ma fahantay? Naagahan jidadka lagu baranayo iyo meelahaas lagu baranayo wax aamini karo maba ahan.
No, hooyo, gabadhani
Naag la garanayo oo wax baratay oo qurux badan oo sharaf leh oo aan kuu soo xulay baan kuu doonay, maxaad ku diidaysaa?
Hooy, gabadhan ba sharaf bay leedahay, cid lacag leh ka dhalatay, cid sharaf leh ka dhalatay.
Lacag iyo waxaas.
Dhegeysadii hooy, wax way baratay, ma fahantay? Qof akhlaaq iyo diiniyanna ka dhisan, maadiyanna ka dhisan waa. Ma fahantay? Qof ixtiraam leh weeyaan, qof muxtaramad ah weeyaan. Dee anu waxaan aaminsanahay maanta gabadha aniga hadda aad ii dooreysid oo aad adu leedahay waan aqaanaa, maxaa yidhahdaa, anu gabadhan inay igala wanaagsan tahayba.
Maya, maya, kama wanaagsan. Gabadhan anaa kuu soo xulay, waadna guursanaysaa.
Hooy, ada xulitaan waxaa waaye dee Hooy, waxaad igugu soo xushay waalidkeedoo keliya.
Guursanaysaa gabadha. Waana soo doortay, reerkeeda
Maya, waalidkeedoo keliyaad istaqaaniin, laakiin
Iyada xataa waan aqaanaa ilaa iyo yaraanteedii, ilaa iyo maalinkay dhalatay, ilaa iyo hadda waa gabadh aan garanayo.
Ma anaa yaabay ya wax ma barti ah.
Laa ilaaha illa Allah ya rasuulallah, dumaash.
Abo.
Madaxa, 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 hadda soo kacay mise nabad kacda?
Intaa kasoo kicisaan ku sugaayo, waxaan ku weydiinayaa gabadhan aan wax baranaynin oo wax ma barta dhehayso maxay tahay?
Waa gabadhee?
Waa Sacdiya.
Dumaash, horta
Sidee ayaana waxbarasho ay ku barataa ee Sacdiyana ku baranin, ay how are you iyo how do you do ay garanayn?
Dumaash, horta bal isdeji, shaydaanka iska bar. Dur bay kugu bilowday, kugu sheegtay miya? Ma dur bay kugu sheegtay? Taa aan maro xabsaay dumaashi. Horta maanta qof waa qof xuma lagu dhahi karaa?
Lima dhahayo.
Soo ima taqaanid waxaan ahay, waxaan gudo. Taa i marisay Sacdiya, tay i marisay, qof i mariyo weligayba ma aragba.
Maxaa dhacay?
Walaalka Allow naxariistay, jacaylka aan u qabay darteed ayaan maalin kasta madaxayga hoos u geeya. Sacdiya ani way ceebaysay, meel ayna iga ceebayn male.
Maxay kugu ceebaysay?
Sacdiya Naaga yaryar iyo kura yaryar bay baratay. Taleefon baan u gaday. Xabso hooyo xun haddaan taleefon maa u gadi lahaa?
Waa maya.
Maalintaa ay dhalatay ilaa maanta mar kaste islaanta xadiye beriga ay ka maqashay eday kuu tahay, ilaa imika eday tiraahdaa gabadhaas. Waan ku kari lahay xabsaa hooyo indheh xitaa. Xabsaay labiska aan usoo gaday kabarkeeda orda furbal labisba labisku ka qurux badan yaa usoo gaday.
Hay waayahe.
Taleefon intaa leegaa usoo
Waxbarashada maxaa uga reebtay inta taleefonka qaadi lahayd?
Walaal, intii lay dhihi lahaa gabadhii yarayd ayaa meelaha lagu fuulay ama uurba u keentay, hooyadeed lamay joogin. Haddii hooyadeed la joogi lahayd may uuraysatan intii lay dhihi lahaa. Waxaan is dhahay gabadhii waa gabadhaadii une kolley kujuunba u dambayn lahayd, haddaad kari weyday guriga kusoo dhex.
Oo waxbarashada ayaan dhigatay intay dhegta qabato soo ayaan kama weyno.
Kala golaa soomay noqonin, kala jaamacad soomay noqon, mistaba taagnaanayaan. Tuushin baan u keenay xabso.
Guriga.
Guriga dhexdeeda, bal guriga dhexdeeda waxa kugu barato dib ay isku tijaabiso. Macalimadii baad far ka taagtay, waa kugu yeedhiye. Waxay tiri gabadhaan waxaa ma baranayso, laba qof oo isjecel iyo dad is dhunkanaya iyo faraawil ay sawiraysaa.
Oo ma ka qaadi taleefonka marka?
Taleefon.
Oo sida waalidkeedoo kale tahay aa u canaanata oo u garaacid oo dhehdanaya wax baro.
Kasta igu dacweynaysaa. Alla naxariisto walaalkaan baan eegaya, qof ayna igu dacweyn male. Waxay leedahay eedada hooyaday way ii daranta, way i guumaysataa, way i garaacdaa, way i dishaa. Canaanta yaraan canaanta waalidnimo canaanta waxay ka dhigtay gabadhii inaan habeeniyo maalin aan cadownimo u dilayo.
Soo kortaan garanaa, ayadaan garanaa, hooyadeed baan garanaa, aabaheedaan garanaa. Waa gabadh sharaf leh, gabadhaasaana kula rabaa. Reerkiina waa u tegey, maxaan ku waa la soo wada hadalay, gabadhaasna waa lagugu daraya.
May hooy macani, anigu ahaanteyda waxaan ku dhihi lahaa waana kaa codsanaa. Waxaa la yidhi qolley qoorqabasho biyo kuma cabtaa la yidhi. Dee guurna kuma dhismo ama guri kuma dhismo, macnaha in wax laba qofood oo aanan is aqoonin in la isku keeno guri kuma dhismo.
Waad isbaranaysaa.
Dee goormaa isbarnaa hon?
Hadda waa la iskiin baraya.
Ama hadda haddaan isbarano.
Waa la iskiin baraya, lambaradina la isiinaya, wada hadla, wada kulma. Gabadhaas gabadhaan ahayn.
Waayahay, ilaa iyo waqti na siiya marka, ilaa iyo 5 sano, ilaa iyo 6 sano na siiya.
Waqti la siinaya, reerkii waan la soo hadlay.
Dee hadda waa qoor qabasho biyo kuma cabtidi.
Ilaa iyo meeshay ku dhalataan garanaya, ma garatay? Gabadhaas anaa kuu soo qoray.
Hooyo, muhiimadda aqoonta maaha.
Ducadaydaana ku jirta.
Hooy, anigu ma rabo, muhiimaduna aqoonta iyo dee garashada adu aad garanaysa ma qofka aad wax u duurayso waa aniga, qof weynaan ah aniga, anaana kala aqaano maanta meeshii, maxaa la yidhahdaa, mustaqbalkaygu ku dhismayo iyo meeshii kale anaa kala aqaana. Hooyo, kuma dhismayo.
Sababto ah gabadh diin le waaye, ma fahantay? Gabadhaas anaa kula jeclaaday, waadna guursanaysaa, ma garatay?
Anigu hooyo, anigu Keliya macnaha hadda waxaan rabay inaan kuu sheego, aan kugu imaan, waxay tahay guurkan anigu diyaar uma ihi.
Haddana ducadaydaa ku jirta. Maya, maya, maya.
Gabadhaas maskiintana ha soo qaldin, reerkaasna ha soo, maxaa la yidhahdaa, lugoyn.
Waxaas ma jirto, shaqadaydaan aadaya, ma fahantay?
Ma shaqadaada aad
Iyo habaar bay taagan tahay, waana Duca ku qaadan lahayd ama habaar ku qaadan lahayd.
Markaan oo kale.
Hadi ceebaynin.
Hooyo, habaarka noocaas oo kale mis qabta dee hooyo.
Haddayba heerkaa taagan tahay Xabso, gabadhii yarayd aan soo koriyey, aan hoosteyda ku hayay, haddayba heerkaa taagan tahay oo aadna igu
Maya, haba walaalo, dina oysid maahana, i dhegeyso.
May, may, bas Xabso, saaba hadday taagan tahay gabadhii walaalkaa dhalay, anigu haddaaban hooyanimo la arkay oo igu kaa dacweyn, safartan kaa saaraa.
Abaa, ani farta ha iga saarin.
Halayga kaxaysto.
Ani maxaa la dhahaa, tuulaan ka imaaday, farta ha iga saarin. Meelaan ku haynayo ma laha. Gabadhan wax lagugu keenana inaa wax bartida eed aboone abaayo, ina maxaa la dhahaa, waxbarashadeed iyo nolosheeda aa ka fikirtid aheyd.
Heer
Waa halka gabadhoo maanta aan ka fiirsanayn anaga.
Inay igu kaa dirto.
Aniga Maxaa kugu soo maqli waaya?
Adna waad ii soo maqashay.
How are you? Ma mataqaanaa? I'm fine, mataqaanee.
Maxaa waa you from you kam kam bay maraysaa xitaa. Naatuushin baan u keenay, waxaanan u keenin male. Xabso, maryadaad ii maqlaysaa?
Ma taleefanka adaaba horkacdaba, qaladkaba adaa leh. Maanta Sacdiye ma laha.
Anu waxaan islahaa ayaa samaysaa.
Waxaad ku leedahay, Dhegeyso, qaladka waxaad ku leedahay inaad taleefon u dhiibtid mehe iyadoo jaamacad ka bixin.
Hablaha yar sanadka rabaay way wada wataan taleefon. Iminkaad arkaysaabaa wax walba wada qaad, labiskeeda iyo quruxdeeda waad aragtaa gabadha. Inta aad joogtay gabadhaas labis foolxun maad aragtay?
Abaayo, Labis.
Xale baa timide. Xale markaad soo galaysay labis noocee xirnayd?
May, way qurux badan tahay, nolosheedana ma iska xumo, laakiin adduunkan waxbarashaa loo joogaa.
Sacdiya heerkaa taagantay, labadeena madaxa isu keen gelinayso, inta laydhil alu naxariisagii gabadhiisay cadaadisay, haada wasalaam baa waxba maha.
Walaalo, ani cadaadis dhib uma qabo, ani cadaadis dhib uma qabo.
Saad u aamintaa Sacdiya waxay ku tiri marka?
Waa la dilaa oo waa la garaacaa, waxna uma qabo ani. Haddii la dilo waxba igama galin, laakiin anu waxaan u aaminay waxbarashadeeda markaan salaamo.
Saad u soo aamintay? Saad u Hooyo maananayna dan canaanto.
War waad dili kartaa mehe, waad qari kartaa, waad qawrici kartaa, halkaas ku tuuri kartaa haboon, laakiin cunuga wax baranin.
Tuushin baan keenaan ku yidhi, way ka cararaysaa gabadhii.
Soo Soo anigu kule garaac walaalo.
Quraan baan saaray maalin dhow, imika Sugaya.
Soo anigu kule walaalo garaac.
Toddobaad ama 3 cisho kadib baan isleeyahay markaad qur-aanku ka qur-aan saartid, qur-aankii horena waa saartid, imikana kan saar, kadib Ilaahay inuu kuu dejiyo.
Oo haddana qur-aan maba taqaana miya? Dugsi ma dhameynin.
Daa daa cabsa weelaan, waa iska dhintay.
Wow. Hey, Seta, khayr wallah.
Imaade.
Waxa waaye teason ma ku jirtay mise?
May, waa iska ciyaara intaa liftiga sugaa inta ku imaanaysa.
Wow, dancing ma barataa?
Maya, maya, dhaansi ma jire.
Yo, Rosetta, waa fiicana.
Warkiisi, maan dabaqan waxaa kasoo
Maanta waxa waaye bismillah. Dabaqaan aad degantahay miya?
Haa, dabaqaan deganay.
Haddaanba ogaan lahaaba inaad dabaqaan degan tahay. 24/7 waa imaan lahaa. 24/7 maalin walba waa imaan lahaa. Oo wiila saaxiibanaa degan noo.
Wiila saaxiibtayna.
Ha, ha. Maxaa dhacay?
Maya, waxbano shaqaalada hadda kusoo qayliyana, waxaa ka baqaadana guriga furan inay ka tagto.
Okay, sax. Warkiisii maxaa Hey.
Laakiin inta ma degniya anaka. Aa, inta maaha, kor aa ka imaaday ee liftiga isoo dhaafay ka gaar intaas dhaha.
Sodii hadda dhahay shaqaalada aad ku fiirina.
Maya, shaqa koray deganta, codkeeda ka dhegeysanay.
Ah, kor codka ahaana waxaa waaye dhegeysanaysa. Okay, seta hadda adi warkaa hadda.
Khayr wallahi, maasha Allah. Alxamdulillah.
Waaw, quruxdii oo qof ah, sharaftii oo qof ah, Steelkii oo qof ah.
Haye. Warkaysi. Meeqa gabdhooda saas ku dhahday?
Weligey Allahay gabar kuma dhihin.
Waa iga waaleysaa.
Weligey Allahay gabar kuma dhihin. Maanta ka hor.
Quruxda adiga igu sheegtay maba arka baanina.
Adiga iska dhaaf, dadka kale inay arkaan xitaa ma rabo. Ah, qof kale inuu arko ma rabo. Ma aqaano, habeenkii waxaa hadda habeen hore oo kale anoo jiifo oo waxaa ku arkay anoo
Shaaruqanaa tahay haddaas markaa ku fiiriyay, Shaaruqan tahay, gabdho badan raab oo soo saartay.
Ah, Weligii Allahe haddii ever
Meeqay ahaayeen? Meeqaa qabtaa, meeqaa furtay, meeqaa?
Aniga weligii Allahe maba dhag ma ku siinin.
Ha. Haye.
Weligii Allahayba.
Waxaan ku weydiinaa, ad gabar wax barata maa jecesha mise gabar wax baran?
Horta qofka biniaadamka ah Sometimes waxaa waaye waa akhlaaqa. Sometimes waxaa arkaysaa qof wax bartay uu ka akhlaaq fiican yahay, uu ka darajo fiican yahay, uu ka nidaam fiican yahay qof wax bartay oo jaamici ah, laakiin wax walba
Gabar hooyo iyo aabba la'aan ahna.
Yah.
Hooyo iyo aabba la'aan.
Wow, qofkaas oo kale waxaan aaminsanahay in uu nolosha dhan yaqaana, aaminsanahay dulqaad haddii la dhaho, karti haddii la dhaho, because of qofka kusoo koray hooyadiis iyo aabihiisa waxaa laga yaabaa inuu jila.
Ku nool miya?
Ani hooyaday, haa.
Yaaba.
Haa.
Ani labada aniga bay nool yihiin, maasha Allah.
Masha Allah. Laakiin su'aalahaas waxay i weydiinaysay?
Waa iska weydiinaa, filna xalay ka daawadano, marka waxaa iska weydiiye un.
Filmaantana waa daawataa? Ileen.
Filmaanta hadda daawadaano, marka waxaa Qof wiil atoor Waxaa ujeeda oo dhahaya no, gabadha wuxuu ku dhahaya hooyo aabba hadaa qabin anigu ku guursanayaa, gabadhana rafaad badanay soo aragtay, guriga waa madaxa laga qariyaa, waa lagu shaqaystaa.
Filmaanta jacaylka maa daawataa? Qisooyinka maa daawataa? Waxaaba fiicanba, Waxaaba fiicanba qofkaasi oo kale waa inaad naxariis siisaa, waa inaad, maxaa la yidhahdaa, dee aad u beerjilcotaa.
Adiga naxariis badan tahay, laakiin been ma fiicno.
Ha.
Laakiin ani sasmihi lacala sheeg waa gabadha.
Ah, maya. Maya.
Hadday kugu soo aadalay sheegaa.
Maya. No, aniga ahaanteyda horta kulli iyo kulleyba waxaan aaminsanahay qofkaan u baahnaa niyad ahaan, qalbi ahaan, waxaan
Laakiin ani waxaa la yaabanay hal, waxaa la yaabanay wiil saan u shidan u quruxsan iyo se iskugu soo aadeen qof naxariis badan saasa.
Nasiibka waa, laakiin anugu hal mid oo keliya maanta.
Mise waa ii jiraysaa saan.
Horta Maadaama may aniga waad i arki doontaa kulli, soo ima taqaanid.
Laakiin aniga waa ku sheegsan maa nimankaa ka hela, qaybtaa ka hela lacag nin leh, waayo ani maalqabeena ahay. Dabaqaan xataa hooyo ahaan inay ilaaliso ahaana u deganay maahana. Dabaq ka waaweynaa qabnaa.
Horta hal mid yaraa ku sheegaa.
Taajiriinta
Hal midaa ku sheegaa. Maanta maadaama surprise aan isku aragnay, soo ma aanan jeclayn inaan inta kugu sheego ereye. Waxaa waaye surprise, wax surprise aan rabaa inaan kuu sheego oo surprise eh. Adduunyadan dad badan baa jooga, gabdho badan baa jooga, wiilal badan baa jooga, dhaymanaa jooga, luul, dahab, wax walba way saaran yihiin. Hal erey oo keliya ay aan rabaa inaan kuu sheego. Meeqa luqadaa taqaanaa?
Hal, af Soomaaliga.
Af Soomaaliga taqaanaa, soo maaha? Af Soomaaliga maxaa la yidhaahdaa, markii laga soo tago, waxaan rabaa inaan ku dhaho waan ku jeclaa.
Alla waa xishoon aan jiraan ka degaa.
Kaale, kaale horta.